بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan walaalahayga. Waa idin wada salaamay, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maasha Allah, 60 sano, 26-ka Juun 2020-ka waxaan tirsanay 60 sano. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waxaan leeyahay insha Allah gobonimo iyo kufaana dowladnimo waa muhiim. Qof walbana dadkiisa iyo dowladiisa iyo dalkiisu wax ku yahay. Taas markaan uga baxo hordhicii, inaan isxasuusino insha Allah inay maanta 26-kii Juun ay tahay. Kadibna jimco wanaagsan aan isin iraaho. Waxaan halkaan insha Allah aan mahadcelin uga diraa walaalahayga dhammaan igu xiran. Waxaan idin leeyahay aada umahadsantihiin. Walaalihii cusub oo noo yimid waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaa. Channelka subscribe ha la yiraaho si uu noogu koro. Haddaad videoda jeclaysatay, like ha la yiraaho insha Allah. Dadkana ha lala wadaago, commentigana waan soo dhaweyneynaa. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay waxaan wadnay barnaamijkii ahaa Hooyo Aaran. Hooyo Aaran barnaamijkeedii maanta ayaan insha Allah xoogaa intii aan macluumaad ka haystay aan kusoo gabagabeyn doonaa. Wixii siyaado markaas ka yimaado dib ayaan insha Allah iskala socon doonaa iyo wixii noocaas oo kaleente. Midda kale walaalahayga, waxaan ka raaligelinaa in barnaamijkii ay sugaayeen maalmahan, ama barnaamijka caafimaadka ha noqdo ama barnaamijkii muxuu ahaa commentiyadii inaan soo gudbiyo. Kadibna maalmaha wixii noogu qornaa, maadaama aan dad jadwal ku socdo isjadwaley aan ahayn, dhextaalkan aan soo dhex dhigay oo Hooyo Aaran waan ku qasbanaa maadaama ay iga codsatay inaan ka hadlo. Marka waa codsinuu ahaa, idinka laftirkiin waa idinla wadaa. Waxaan idin dhawaalayaal arrinkaasaan soo dhexgelin doonaa insha Allah. Horeyna waan uga hadlay maalmihii aan jadwalka channelka u sameynayo. Waxaan idinla wadaagay channelka maahan yani muqadas samada kasoo dego oo kitaab jaamac ma ahan, waa waxay Naciima sameysay. Kadibna walaalaha ila qaybsanayo way ila leeyihiin channelka, maadaama aniga aan fikirka iyo ra'yiga iyo soo jeedinta aan leeyahay, walaalaha i daawanayo uu channelka wax ku yahayna waa idinka muxuu ahaa igu xiran iyo walaalaha kaloo hadduu gaaro gogosha xiriirka kusoo dhawaan doono. Marka waxaan leeyahay maadaama aan arrimihii maalmahan aan soo wadnay Hooyo Aaran, maanta aan rabo inaan gabagabeeyo cajalada insha Allah. Oo Hooyo Aaran ma dheeraan doonto, laakiin isla maanta oo Jimce insha Allah videogan videoga ku xigo waan soo dhigi doonaa, sababto walaalo fara badan waxay iga soo codsadeen: "Nacime, hanaga baajinin barnaamijkii Dhaqaaq Aad Dhaxashide ee maalinta Jimcada aad soo deyn jirtay." Aad ayaan ugu tixneen faa'iidooyinkiisa, wixii noo fududeynayo dhaqaaqa inaan dhaqaaqno iyo waxyaabaha fadhiidka naga dhigayo haddii nolosheena aan ka reebi weyno nala haraayo ayaan ka faa'iideysan jirnay. Marka si kastaba haddii aad muxuu ahay wax horo cajalooyinka hore aad soo baajisay, maanta hanaga baajinin Dhaqaaq Aad Dhaxashiday. Aada mahadsantihiin walaalihii fikirkaas iyo ra'yigaas ila soo wadaagay. Horena waan u sheegay, Naciimo channelka way samaysay, fikirkeedii, araahdeedii, aqoonteeda idinla wadaageysaa, laakiin channelka walaalahayga dadka uu wax ku yahay channelkan waa adinka muxuu ahay subscribe-ka yiri, sii share garaynayo, like dhahayo. Naciimo waa hal qof oo wax soo deynaya, laakiin walaalaha jamhuurkan farada badan ee igu xiran ee maalin walba i daawanayo ee isugaayo, aada umahadsan tihiin. Wax waa ka bedeli kartiin, fikir waad keeni kartiin, ra'yi waad keeni kartiin, muxuu ahay wax kastoo markaas munaasab oo aan isleeyahay channelka oo wixii loo baahnaa waa kasoo jeedina insha Allah. Waa waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu soo kordhin karaa. Waa un heshiiskeena, heshiis bulsho, heshiis bulsho. Taasna idinka leeyahay oo arrintii Hooyo Aaran ay soo dhex gashay in muxuu ahaa ay ahayd mid muhiim ah bulshadana laazim In laga hadla loo baahnaa, maxaa yeelay annaga haddaan ummad Soomaaliyeed nahay, dabeecado waxaan leenahay aan ummadda kale intii aan ummadan arkoon dhaqankooda iyo waxay yihiin oo dhan aan ogaadoon la kulmay ma arkin. Yani dhaqamada annaga xoogaa wax unbaan qarinaa, wax unbaan nidaahaa, haddii saas yeelay lama sheegi karo, lama yeeli karo, waa in la qariyo, waa in la yeelo. Dhibaatooyinka noogu yimid ee wadankaba uu ku burburayna taasaa kow iyo laba iyo saddex ka ah. Haddii kii wax xaday markuu soo cararo uu sariirta hooyadiis hoosteeda galayo, hooyadina ay qarinaysay sidii busto ugu dabooleysay inuu wiilkeeda wax haleynin oo kale. Haddii kii muxuu ahay wax dhacay saas loo qarinayo, haddii kii dad xaqiray saas loo qarinayo, haddii muxuu ahay kii caasi waalidiin la qarinayo, kii muxuu ahay ciyaal suuqa la qarinayo, bulshada waa in la kala yaqaanay, banaanka kala yaalina, kala miirmaan. Markaas qofka wax dhibaatada sameynayo wuu isku xishoonaa. Maanta hooyo Aaron dadkan saan yeeloo kale, haddii maanta masuuradooda halkaan lasoo dhigi lahaa oo halkaan inta lasoo dhiga la dhihi lahaa, "Waa kuwaana dadkii hooyo Aaron saas yeelay," ileen waxyaaba fara badan oo aan basiif ahaan ka dhigoon daboolaa jirta ee ila wadaagtay hooyo Aaron ay ugu tiri xataa ileen hooyo yacni xanuunsatay oo la dhibo waaye, xataa masawiradooda waa kuusoo diraa dadka la wadaag, saasay ku tiri. Markaasaan ku yidhi, "No, muxuu ahay personalityga qofka iyo shakhsiyadiisa, hooyo Aaron weli may ha soo dhigin intaan ka hadlaynon, muxuu ahay aan identitygooda aan ilaalinayno, taasaa ka muhiimsan. Qofka shakhsiyadiisa waa la ilaalinaa, laakiin wixii uu sameeyey waa in bulshada lala wadaaga si looga digtoonaado oo waxaanoo kale aysan noqonin wax joogto oo ummadii kusoo noqnoqdo. Ha ummadii kusoo noqnoqdo waa dhaqan aan Soomaali lagu aqoonin, waa muxuu ahay wanaag aan Soomaali lagu aqoonin. Baariyaalay ahaayeen waalidkiina dhalay iyo waalidkay sii dhalani intaan korayni ummadii aan arkayni, dadkii dariska xataa waaliday noo ahaayeen, dad walba muxuu ahaay waalid aan u naqaanay. Marka waxyaabahan waxyaaba soo ziyaadayo sidaa idin sheegay, sababaha uu ii dhaawaco dareenkayga ugu gudbay ee arrinkan uu mid kow iyo laba ka ahaa waxay ahaataba, alxamdu rabbil caalamiin shukri. Maalintii aan bilaabayay iyo maanta laba qofood oo kala duwanaan ahay, laba naciimo kala duwan, faraq weyn ayaa u dhexeeya, laba shaqsi oo kala duwan. Sababtoo maalmahaas dareenkaygu u dhacay, wuu ii taabtay arrinkaas inaan ka hadlo ku khasbanaa, oo ooyintii aan joojin waayo, oo ciilkii aan joojin waayo, oo murugadii aan joojin waayo, oo yacni qof weynoo waalid ahoo ooynaayo, ka ooynaayo caruurtuu dhalay, waxay la noqotay wax tacajab oo aada u xun oo aada u weyn. Marka alxamdu rabbil caalamiin shukri, haddii bulshadii oo dhan maanta 200 iyo dhowr wadan dad degan ay daawanayiin in muxuu ahaayeen hooyo Aaran dhibaatadaas ay soo gaartay, dad ay midaas mid lamid ahaysaa jirto oo ka hadlaynin oo qarinayo, ka aamusayo. Marka Soomaali walba waa lagu yaqaan inay dad hadle ay noqdaan. Haddana waxaan ku khasbannahay waxyaabahaas dhub la siinayo caas waalidiinkiyaan la qarinin, hala dhig banaanka, muxuu ahay si u toobadkeenu u yidhaaho. Ilan maxaa dembi la yidhaha markii la warsay rasuulku muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Maa xaaka fii nafsik wa karihta an yadlica annaas." Yacni dunuub waxaa ah, dembi waxaa ah maa xaaka fii nafsik, naftaada wixii koobo, wa karihta aad nacdid, an yadlica annaas, dadka inay kugu arkaan. Marka hooyo Aaran ilmaheedii siday yeeleen, saanay yeeleen, 200 iyo dhowr wadan dad degan ay ogaadaan, hooyo Aaran ilmaheedi waxay ku qasban yihiin haddii muxuu ahay aysan toobad keenin xataa inay isqariyaan, iska dhex qariyaan bulshadii. Ee laga yaaba inay wax kale ugu sheekeyn jireen, laga yaaba inay dhihi jireen baariyaalaan inay dhihi jireen. Maahan marka in la qariyo. Qofkii wax xado waxaa la yidhaha qofkaana xad, qofkii dhibaato sameeyo qofkaanaa sameeyey. Waxaa laga badbaadaa sharta kale uu qofkan soo muxuu ahaa oo wado. Maxaa yeelay waxa la qarinaayo dhibaatooyinka ay keenaan waxaa kow iyo laba ka ah in qofkan uu joogtaysanayo wixii uu muxuu ahay ummadda uu ku dhexaayay, bulshada iyo dhibaatadii wuu joogtaysanayo, joogtuu ka dhigana, waa caaday u noqonaysaa maskaxdana. Wixii markaas ay taraamigaraysay mar walba ay ku celceliso waxay ka dhigataa muxuu ahaay caaday ka dhigataa. Caadadaas hadhow waxaa imaanayso in bulshada ay u gudubto oo kamaatudiinu tadaan ay imaato, yacni waxa inay dhaqan caadiga noo noqdaan. Marka maadaama channelkan uu yahay channel dhaqaaq aad dhaxashida wanaaga aan isku farno, wax kastoon rabno inaan horumar ku gaarno adduunya aakhiro aan isu sheegayno, sababtaas ayaa keentay in hooyo Aaran dhextaalkeeda uu soo galay oo bulshadii ay ka digtoonaado. Waxaan hayaa waxaan wax kasii daran, waxaan hayaa muxuu ahay oo liila soo wadaagay in aan ka hadlo eedo, inaan ka hadlo kale lila soo wadaagay, muxuu ahay eedada aaba uu qabo kale, dhibaatooyinka ay u geysato ilmaha oo xaajigeeda uu dhalo iyo waxaasoo dhan. Dib ayaan u dhiga, waxaan iskuma daba xiriirin kari. Walaalahaygaasna waa ka raali galinaa, jasaakum Allahu khayran. Maadaama asxaabta ayaantaan aan break gelinin, hadda waxaan dib wadi doonaa barnaamijkii iyo jadwalkiisaan ku wadi doonaa qaybahaas eedada iyo qaybo kaloo la ila wadaagay Oo aad u fara badanna insha Allah mar kalan dhextaal ka dhigan doonaa oo aan soo gudbin doonaa 3 beri, 2 beri wixii ay qaadato aan ka hadli doonaa. Khayrka aan isfarno, wanaagga aan isfarno, wixii shar iyo dhibaato iyo muxuu ahay diinka bax iyo dadnimo ka bax iyo shaksiyad xumo iyo muxuu ahay caasi waalidiin noo keenayan aan iska tartaaranoon iska celin. Qof kastoo hadli kara markuu ka hadla waxaas, bulsho nadiif oo markaas yacni wanaagsan, sababtoo jiilba jiilka kale hadduu usii dhiibo, jiilba jiilka kale usii dhiibo, wax fiican maaha, waa foolxumo. Marka ummadii calal aqal caa'iladiiba haddii laga helo hal qof oo hadli karo, caailada maaragtay kooban oo muxuu ahay reerka dhan ah, hal qof oo hadli kara haddii laga helo, oo guriga ku dhegan halkan laga helo, oo guriga oo intaas isku mabda ay yihiin oo dad isfahmayo, isku da'dhow ay yihiin, waxaan aaminsanahay in muxuu ahay la badbaadi lahaa. Maxaa yeele dadka hormaray 40 is hormaray markaan leeyahay, yani weynaadaan ka wada 40, 50 qofka ka weyn, 50 jir iyo qofka ka weyn maanta inuu Soomaaliya wax ka badbaadiyo ama wax ka qabto uma baahno, ha lagama sugaayo. Waxaa maanta badbaadada laga rabaa dhalinyarada. Dhalinyaro kasta hadday isku duubanto ay israadsadaan inta muxuu ahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, waa la badbaadaa. Marka way aaran arrinteedii maanta ayaan soo gabagabeynaa iyo inta muxuu ahay nooga dhiman dhila daawada. Waxay shalay noogu joogsatay hooyo Aaran arrinkeedii in ayadoo muxuu ahay laga culeysan yahay, iyadana fidisay gogol, rabta inay ilmaheedii ay isla heshiiyaan, iyadana ay la heshiiso oo liisu dambi dhaafo oo shaydaanka liska naalo oo Ilaahay la wada baryo, in laga diiday. Kadibna ay meeshay muxuu ahay adduunka uga nooleed ay dib uga laabatay. Waxaa dhacday muddo aad u fara badan, ku dhawaad sanad iyo wax la jira. Sida ma rabo inaan particular yani aan arrinka siduu ahaa directi aan u sheegon u fiiqo ma ahan saas. Yani siday igu dhacday calashaan sanad ilaa sanad iyo bar in u dhexeysay yaa muxuu ahay caruurtii ay col ka ahaayeen, col dhammaan intii abraarti maahan, intii kale oo muxuu ahay kasoo hor istaagtay, oo weliba qeybo kaloo xataa ay ka sugaysay inay muxuu ahay abraar ay yihiin oo markii hore macya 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 waxay dhahaan Carabtaa dhahdee, yani waa kula jiraa hooyo, waa kula jira ahaa, inay gooyaan. Way igooyeen tiri. Marka alle markay igooyeen shib iga dheheen, waxaa dhacday dhaqamadaas oo kale mararka qaarkeed dad fara badan aan ku arkaa. Waxaan leeyahay tuubu ilallah, Ilaahay u toobadkeena. In waalidkii asaga uu yiraaha muxuu ahay raalli ahaaw, waan kaa gardarnaa, iyadoo laga gardaran yahay muxuu ahay waxyaabo fara badan waxaa jira markii lasoo koraayo oo kaleento qaldanaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya marka inaan fiiqno si loo saxo. Wixii haddaanan la sixin oo boogta iyadoo malaxda uga jirto muxuu ahay gudaha, haddii daawo kasta iyo bishlin kasta lagu dhayo oo korka wax kasta laga saaro, hoosay ka turturtaa. Marka qofkii oo calooshii ka buko, marka la rabo in kor laga dhadhayo, la yidhaha maasha Allah, maasha Allah, adduunyadu way iska hagaagi doontaa, sida la rabay noqon doontaa, ma bislaato boogta muxuu ahay bugto. Boogta bugto waxay ku bislaataa wixii ay ku bukato, dhacaan ahaayo, malax ahaayo, wasaq ahaayo ku jiro, in si fiican looga saaro. Markaas kadib dhexdaas laga soo saaro wixii wasaq ahaa, markaasaa dhayida lagu bilaabaa, kadib ay raysataa. Waa boogtii la rabo inay muxuu ahay bogsooto, noocaasaa loola dhaqmaa. Maxaa marka anaga haddana oo kaloo naga maqanoo inaan aada uga tadaburnoon barana na looga baahan yahay? Raalli ahaaw ma naqaano, qofkii qaladka galay ma qiranayo. War kulli ibni aadam khadaa'uun khayr khadaa'uun attawaabiin yiri rasuulka alayhi salatu wasalaam. Qof kastoo ibni aadam wuu gafaa. Haddii gaf jirinba tooba lama keenin. Tooba waxaa loo keenay in qofkii gafka galay uu kasoo noqdo. Marka hooyo Aaran miday u hilowsaneed ama ay rabtay waxay ahayd haddii markaas shaydaanka uu ziyaado ahaa uu naga tambadiyey. Maxaa yeelay ileen Ramadaana soo galay, Ramadaan kalaa soo galay. Markay ku sheekeynaysa waad yaabaysaa, Ramadaana soo galay, Ramadaan kalaa soo galay. Waxaa laga yaabaa dadkaas iyada noocaas yeelay inay xataa hadday rabaan ictikaaf ay masaajidadii u fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inay soomayiin, waxaa laga yaabaa inay salaadayiin, waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa diintii. Marka inaan haddaan dhab loo fahmayn, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, diinta aan u fahano sida dhabtu Ilaahay noogu soo dejiyo. Aayadihii waa la aqrinaa, xadiistii waa la aqrinaa. Maanta mamarsiyo ma jirto, excuse ma jiro. Culimmadii haddii af Carabi Qur-aanku uu kusoo degay lagu marmarsiyon jiri, culimmadii Soomaaliyeed wax kasta way ka hadleen. Laax u dhiman oo laga hadlaya ma jirto. Wax walba waa laga hadlay. Qof walba gurigiisa ugu soo gashay wuu ka warqaba, wuu ogyahay, waa loo tafsiiri, waa loo fasira. Haddii marka daliil adi aa leeda aa keensanayso, aa dhehaysid muxuu ahay waalidka laftirkiisa haddii uu war maqlaynin inaan gooyo diintaa ii amreyso ama inaan gooyo muxuu ahay diinta waxba igama dhehayso, sababtoo Ilaahay aniga wuu ii jeedaa. Maahan saas diinta.
Ha shaqee maskaxda, ha shaqeyso, aan fahano waa maxay shareecada Islaamka iyo birulwaalideynka, aan ogaano darajo intee in la ilaahay uu geersi, aan ogaano sababta koonkan aan ku joogno Ilaahay ka sokow yaa na keenay. Waxyaaba fara badan waxaa jira marka aada u qaldan. Hooyo Aaran arrinkeedu wuxuu ahaa arrin aada murugo leh, laakiin gabagabadii gunaanadkii maanta break ayaan ka qaadan doonaa oo waxaan sii wadi doonaa cajaladan cajalada ku xigto isla maanta aan soo duubi doono insha Allah. Dhaqaaq aad dhexashide oo walaalahi badan ay iga soo codsadeen maanta sinaba Naciimay ha ku baajini barnaamijkaas. Waan sii wadi doonaa insha Allah, waana soo duubi doonaa kaas, laakiin kan maanta ayaan break ka qaadanayna, aan soo gunaanuda. Wuxuu gunaanudka iyo gabagabada hooyo Aaran uu yahay in ayadoon raalli ahaa la dhihin, ayadoo hooyo waan kaa qaldaneen, hooyoy wixii aan ku marsiinay muxuu ahaayeen wax aada u xunay ahaayeen. Qof kastoo gaf aa ka gashid maalintaad intaad isdul dhigtid aad tiraahd war gafkan waan kaa galay, wuu ku cafinaa, wuu ku cafinaa. Ilaahay asaa iscafiya, sababtoo qofka asigaba Ilaahu cafis ka raba. Waxaa dhacday hooyo Aaran inay dhahday wax cafis iga dalbaday ma jirto. Dib ayaa laba soon ay laba Ramadaana baxday, muxuu ahaay sanad iyo wax la jiraa baxay. Kadibaa waxaa dhacday in xiriir lala soo sameeyo oo ah muxuu ahaay janis qof ka mid muxuu ahaay caruurtii sida igu sheegtay in muxuu ahaay wixii uu ku dhibaateeyey muxuu ahaay hala gado, hala gado, hala gado, hooyada ugu oysii dhaxalkii uu ka helay inuu ku bilaabay muxuu ahaay inuu masjid dhiso. Masaajidkaasna wuxuu u dhisaa aabbihii geeriyooday xaajiga ah. Hooyaan ka oysiinaa, aabbaan ka farxinaa. Waa arrimaha qisooyinka marka qaarkeed markaad maqashid tacajabka iyo yaabka kugu keenayo. Aabahayoo qabri ku jiro ayaan ka farxinaa oon masaajid ugu dhisaa dhaxalkii soo gaaray. Hooyadeeyoo ooynayso waan muxuu ahaa waa ka oysiinaa. Marka hooyaa laga oysiinaa, aabbaa laga farxinaa. Noocaasna waa wax igu hor leh oo igu cusub oo muxuu ahay aan ogaaday. Maxaan leeyahay, aan toobadkeeno dhammaanteen, waalidkana yaanaan la facaysanin. Wixii iyadoo wanaag iyo sharaf iyo isfahan lagu dhamaysan karo, buuq iyo dagaal in calooshii waalidkii laga dhaawaco, haddana aan la dhayin dhaawaceedii, oo isla markaas intii lala soo xiriir haddana hooyo Aaran sida iigu sheegtay laleeyahay masaajidkaas maxaad ka qayb qaadan kartaa oo qarash ahood ku bixin kartaa dhismihiisa. Tacajab, hada tacajab. Waxaa inaan fiyoobaanaa loo baahan yahay, maskaxda ay fiyoobaato, qalbiga oo fiyoobaado, caqliga uu fiyoodaado. Marka lagu dhahayo cilmi baro ee caqliga kaasho, waa noocaas. Waxaa dhacday masaajidaan dhisoyaa, hooyoy masaajidkaas kasoo qayb qaado in la yiri hooyo Aaran way ku tacajabtay. Markay kuu sheegaysa waad yaabaysaa. Muxuu ahaay haddana qayb ka mid a haddana ay la soo xiriireen, waa ayagii kasoo horjeedo antiga ku ahaa, qayb ka mid ay la soo xiriireen oo ay u baahan yihiin markaas in la daaweeyo oo xanuunsan yihiin oo muxuu ahaay dhaqaatiir la geeyo. Hooyo Aaran tacajabkaas iyadoo la yaaban waxaa uga sii darneed haddana in lala soo xiriiray ayaa waxaa la yidhi aadan kuu jecelnahay, aadan kuu jecelnahay, waa kuu xiisnay. Waxay tiri waxaan fahmi waayey ilmihii marka inay iga waasheen iyo inay muxuu ahaay waa hooyo caloosheeda way jilcanta, way badbadaysaa. Eraygii la yaabtay miisaan, maxaa shalay la ii dhihi waay? Anigaba biduuni shuruud, shuruud la-aanaan jeclaa, shuruud la-aanaan koriyey, shuruud la-aanan muxuu ahaay aan raxmadeyda ugu beeray. Si intee in la eg rafaad iyo dhibaato ummad dhexdeeda liigu marsiiyey, waxyaaba aan qaadan karin liigu marsiiyey, culimo aan u yeertay oo niri ilmahaygaa soo socdan qur-aan saarana liigu marsiiyey. Wixii oo dhan intii la duudo waxaa layidhi hooyoy waa ku jecelnahay. Waxaa igala qumanaan laheyd walaalahaas haddii ay imaqlaayiin, walaalahaas haddii imaqlaayiin ee hooyo Aaran, kolley qof walba qisadiisa historygiisa asaa fahmaayo. Aniga waxaan ugu talagaloon magaca aan u siiyey in ummadda dhan muxuu ahaay identityga oo iyo shaksiyadda hooyo Aaran inay wada ogaadaan aysan ahayn, oo maadaama sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo cizada ay nagu leedahay hooyo Aaran aan ilaalinayno, magaceeda ma qaadanin. Waxaan qaatay inaan magacaas aniga aan u bixiyey, sababtoo waa magac ay istaahisho. Markay ila wadaagtay historygii oo wixii ay soo qaban jirtay, wixii ay soo sameyn jirtay, dhibaatooyinka ay soo martay iyo sida loogu abaalmariyey, waxaan dhahay hooyo Aaran, Aaran ay istaahishaa, ma ahan wax ka sokeeyo, magac ka sokeeyo u qalanto ma jirto. Marka hooyo Aaran intii usoo duceysay oo walaal ahaa, aada umahadsantihin, jasaakum Allahu khayran. Inta gadaal ka daawan doonto videoyada aan hooyo Aaran uga hadalnay igana fikirkooda kasoo dhiiban doono, aada umahadsantihiin. Qof kaloo walaal wuxuu ila wadaagay yiri Waan tacajabay. Waxaan ahay commentiga markastoo aad video soo gelisid, Naciimo, aadan ugu soo degdegi jiri, waa soo qori jiri commentiga. Kan commentiga inaan ka qoro way ii suurtageli weysay. Shub afkiyaa juuqda gaba way igu xirmay. Qaara walaalaha intaas ila wadaagay. Marka waxaan leeyahay, waxaan la arkaynin malahan adduunka. Ilmihii maanta ayaga ahaa gunaanudka waanada aan u diraayo iyo nasiixada aan u diraayo, ilan aniga canaan kuma leeyahay, waxaan ku leeyahay nasiixa, annasiixa addiinu nasiixa. Nasiixada aan u diraayo waxay tahay, boogta aad dhaawacdeen waxay ku dhaymaysaa inaad dul istaagtaan wixii aad samayseen oo dhan. Markaad dul istaagtaan waxaa hooyo Aaran ku samayseen, hooyo Aaran lacala Allah waa waalid, quu anfusakum waahliikum naarana aa hortaalooy, muxuu ahay, nafteedii inay uga baqdo naarta iyo ehelkeedii muxuu ahay ay waajib ah ku ah. Laakiin midda ka horeysa waxay tahay inaa hooyadiin aad dhayataan. Hooyadiin dhayda. Waxaa idin dhihi lahaa, hooyo waa muhiim, hooyo lama heli karo, hooyo waa jannadeena. Marka nasiixadan u diraya walaalahaygaas waa intaas. Maxay tahay? Dhaawac xoogana u geysateen hooyo Aaran. Historygeedii markii la dhageystay waa isfahmi kartiin, waa is ogtihiin, kale historygiinana waa dareemaysiin. Hooyo Aaran dambi dhaaf weydiista iyo cafis aan xuduud lahayn, aan shuruud lahayn, si markaas iyadana ay u dhayanto. Kulle waalida way iloobaysaa, laakiin wixiyooba aan raalli ah oo lisdhihin, wixiyooba muxuu ahaa aan qaladkii la dul istaagin, hooyo waan ku jeclahay, wax ilana xunay noqon, aad ay iila xun tahay. Ani kolley maan sameeyeen aniga Naciime noocaas oo kale dembi waan gala oo muxuu ahaay bini aadanaan ah, laakiin hooyadays inaan dul istaagan, ku kor ooyoon, oon u sheegi lahaa wixii dembi aan ka galan lahaa: hooyo, kan iyo kan iyo kan iyo kanaan kaa galay, shaydaanaan igu qaaday, hooyo faatixada ii mar, hooyo ii ducooy. Anoon soo marin wadooyinkaas oo dhan oo aanan dhihin hooyo raalli ahaa, hooyo muxuu ahaa ii ducooy, hooyo waan galay dunuubtii, hooyo shaydaana igu qaaday, anoon wadooyinkaas marin, soo marin dhan, sideen ku dhihi karaa muxuu ahaay hooyo waa ku jecla? Waa laga horeeyaa. Hooyo waad jeceshahay, waa biduuni shuruud, waa xuduud la-aan, laakiin dunuubtii aa gashay dul istaag, dul istaag. Walaalahaygaas intaasaan nasiixo uga diri lahaa. Hooyo Aaran halkaanaan ka salaama dhammaan walaalihii la soo socday barnaamijkan oo dhan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad umahadsan tihiin. Waa dhextaalkeena iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.